Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamuud oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa si weyn uga soo horjeestay xeerka midaynta cashuuraha oo dhowaan ay mooshin ku keeneen in xeerkaasi wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiilada, kuwaasi oo sheegay in guud ahaan qaar ka mida gobolada dalka si gaara ay miisaaniyad qaara xeerkaasi uu siinayo. Xildhibaan Cabdikariin oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada Somaliland waxa uu tilmaamay in xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin inay dowladda wixii ay u haysa ka doontaan, balse arrimaha kastamiska iyo sidoo kale xeerkaasi aanay jirin cid gaara oo wax dheeraada ku qabta. Xildhibaanka oo la hadlay warbaahinta waxa uu muddo dhowr iyo 20 daqiiqo ka badan uu faahfaahin kaga bixiyey guud ahaan xeerkaasi iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo golihii ansixiyey ee wakiilada ee hore, waxaana wax ka bedel iyo kaabistiisa iyo sidoo kale talooyin guud oo uu raaciyey deegaanada kala duwan ee dalka hadalladiisii ay u dhignaayeen sidan.
Arrinta imika aadka loo xoqeey leeyahay Gibil iyo Berbera, xildhibaanada runtii aadka u xanaaqsan ee weliba Gibil iyo Berbera uun had iyo jeer ka hadla. Gibilina waddankumay ka mid tahay, Berberina waddankay ka mid tahay, Burcana waddankay ka mid tahay, Hargeysana waddankay ka mid tahay. Berbera oo kale tusaale ahaan waxay u adeegtaa Somaliland oo dhan, hadday gaadiidka tahay iyo haddii ay maaragtay howlaha kale ee magaalada culayskaasi ku dhacay ama xoolaha ay noqoto. Adeegga ay qabanaysaa 10% baa kaga noqdo, 90%-na qaranka Somaliland baa wax lagaga qabtaa. Kalabaydh oo kale jaadkaa soo mara, waa kastam ama furdad halkii jaadka iyo jihadii uu ka imanayey oo waddadiina ay u samaysanta uu soo maro, dowladduna halka ay ku cashuurto. Kulan warbaahineedkan magaalada Hargeysa maanta aan ku qabanayo, gaar ahaan xarunta golaha wakiilada, waxaan uga gol leeyahay inaan iftiimiyo oo aan kaga hadlo mowduuc maalmahan u dambeeyey runtii xildhibaanada golaha wakiiladu ay ka hadlayeen, sidoo kalena arrinta xeer hore oo xeerka mideynta cashuuraha ah oo xildhibaano ka mid a xildhibaanada golaha wakiiladu ay mooshin ka keeneen. Arrintaasi oo runtii dad badani ama xildhibaan ha noqoto ama dad kaloo reer Somaliland ha noqotee ay moodayso in si ay qalad fahmeen ay uga hadlayeen. Markaa inaan taariikhdii uu xeerkaasi soo maray iyo runtii bulshada reer Somaliland xeerkaasi ay uga faa'iiday iyo xeerkaasi qaabka uu shaqeeyo inaan halkan ka iftiimiyo. Dowladnimada Somaliland markii lagu dhawaaqay 18-kii May 1991-kii, dabcan dowladnimadii inaga luntay 1960-keeni dib ula soo noqonnay, degmooyinkii iyo gobolladii uu dalka ka koobnaa dabcan waxaa dib looga yeelay dadka reer Somaliland aynu dib uga yeelanay inaynu markaa deegaanadii iyo gobolladii iyo degmooyinkii runtii dib loo bilaabo oo dowladnimada loogu fidiyo. Dowladihii kala dambeeyey ee madaxweynayaashii reer Somaliland ay iskaga dambeeyeenna waxaa dhacday in degmooyinkii dalku ay wakhtigaasi iyagoo meelaha furdadda ama kastamada lihiina ay kastankaasi qayb ka qaadan jireen si ay adeega markaa bulshadaasi ay ugu celiyaan. Sidoo kalena degmo kastaaba ay ku xisaabtantay inay cashuur urursato. Cashuurihii markaa tusaale ahaan marka Berbere laga hadlayo, labada control ee magaalada midna bariga uga baxa midna galbeedka uga baxa, oo Berberi ahayd xarunta wax inooga soo degaan maciishada iyo raashinku inooga soo degayay. Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, gobollada galbeedka, Hargeysa, Boorama, Gabiley, waxaa dhacday magaalo kastaaba kontaroolka dhinaca bariga uga baxa iyo dhinaca galbeedka uga baxa ayaa kontarool u yaalay. Wixii soo gelayna ay ku cashuurto, wixii dhinaca jaada kale ka soo gelayna ay ku cashuurto. Arrintaasi waxay runtii dhaawac weyn gaadhsiisay ganacsigii hana qaadi lahaa ee bulshada reer Somaliland, iyadoo kastankana lacag laga qaadayo. Markaa maciishada ka soo degtay magaalada Berbera ee Boorama u socotaa waxaa lagu cashuuri jiray Berbera oo kontaroolka dhinaca galbeedka uga soo baxaa. Degmooyinka u dhexeeya Hargeysa iyo Gabiley sida Madheera iyo degmooyinka la mida waxaa lagu cashuuri jiray Hargeysa, waxaa lagu cashuuri jiray Gabiley, waxaa lagu cashuuri jiray Dila. Dabeetana koskii ama halabaadka ama kharashaadka guud ee qofka maciishada lagu cunayo Boorama waxaa fuuli jirtay intaas oo degmo oo soo cashuurtay. Dabeetana noloshii dadku waxay noqotay markaa inay awoodi kari waayaan, ganacsataduna kharashka iyo intay ka faa'iidayaanba way isku sii geynayaan. Marka kharashku wuxuu u sii fuulayay degmaba degmada ka shishayso wixii ka soo gala dekadda ka soo dega.
Sidoo kale wixii xadadka kale, ama Saylac ha noqoto ama Gabiley ha noqoto ama Boorama ka soo galana, wixii Hargeysa ku soo socdaana degmooyinka u dhexeeya lagu cashuuri jiray. Arrintaasi caqabad weyn bay ku noqotay ganacsigeenu, wuu hana qaadi waayey. Waxay keentay in dekadii Berbera iyo dekadaheennii waxba lagala soo degi waayo. Arrintaasi waxay keentay markaa in ganacsigii leexdo, ganacsatadii ay dhib weyn ku noqoto, dadkii maciishadii ay goyn kari waayaan. Dabeetana dekadaha gobolka ama Jabuuti ha laga soo dejiyo oo xadkaa wixii kontrabaan kusoo geli karaya, ama Boosaasi ha ka soo dego oo hawdka ha ka soo galo, halka Hargeysa ku beegan iyo halka Burco ku beegan iyo halka Gabiley ku beegan iyo halka Boorama ku beegan, si kontrabaana markaa dadkii iskugu dayeen. Arrintaasi runtii caqabad weyn bay ku noqotay. Shirkii 1997kii lagu doortay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, doorashadiisii labaad, madaxweyne Cigaal wuxuu shirkaa ka jeediyey dabcan inuu yidhi waddanku istaag buu ku jiraa, ganacsigii uu shaqay waayey, dadku maciishadii bay awoodi waayeen, iyadoo ay sababtuna ahayd degmo kastaa inay cashuurto badeecadaha soo maraya, haddii ay ka imanayaan Etoobiya iyo hadday ka imanayaan dekadda Berbera ay ka soo degaan. Arrintaasi runtii dad khubaraa buu u diray oo ugu mudnaa Xasan Xuseen Codeyre oo ahaa runtii dhaqaalayahan reer Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Awdal, magaalada Boorama. Daraasad iyo talabixin buu u diray markaa madaxweynuhu. Wuxuu ku yidhi noloshan dadka reer Somaliland kuma jiri karaan. Arrintaasi markaa dhib weyn bay ku keentay cashuurta dadka la cashuurayo ee degmo kasta lagu cashuurayo, ganacsigeennina wuu xidhxidhmay. Dabeetana tala soo jeedintii waxa ay noqotay in meesha kastam leh ee xuduudaha cirka, badda iyo dhulka, kastankaasi awalba 10% baa lagu qaadi jiray oo degmada dib loogu celin jiray adeegeeda. Waxaa la sameeyey markaa kab wax la idhaahdo oo 12% cashuurta dowladdu ay ku cashuurto kastankaasi dowladaha hoose in loo qabto, si adeegyada markaa degmooyinkii markaa in la laabo ayay tala soo jeedinta ku jirtay. Xeerkaa markaa waxa la yidhi xeerka mideynta cashuuraha. Dowladaha hoose waxa lagu qanciyey si ganacsigeenna uu hana qaado arrintaasi in kab iyagana dib loogu celiyo, cashuurtan faraha badan lee ganacsi ka qaadan in ay ka daayaan. Arrintaa dee waa la isku qanciyey. Talo badan kadib xeer baa loo bedelay taladii. Xeerkii wax la soo wadaba 2000 ayaa golaha wakiilada ee golihii labaad ahaa, ee golihii saddexaad ahaa ee la doortay 97kii ilaa 2005tii shaqaynayey, xeerkaa waxay ku ansixiyeen 59 mudane ayaa fadhiyey, 54 mudane. Waxaa la isla qaatay in kontarooladana cashuurta laga daayo badeecadaha oo si hufan oo fudud ay u dhex socon karaan, iyagana ay dowladda dhexe kab ku celiso. Meelaha uu ku yaallo kastamaduna awalna way qaadan jireen 10%kaasi oo adeegyada 90%na qaranka iyo miisaaniyadda dhexe ku dhacaan. Runtii arrimahaasi waa arrimaha aan backgroundka aan doonayay iyo xeerku siduu ku yimiday. 2000 wixii ka dambeeyey markii xeerkaa la ansixiyey ee uu dhaqan galay, waynu garanaynaa sida ganacsigeenii furfurnaanta ugu timiday ee halka uu ku soo galo marka lagu cashuuro dalka intiisa kale markaa meel alla meesha uu doono uu degi karo, lagu dejin karo, looga gudbin karo. Arrintaasi markaa degmooyinkii eeda ahaa 12.5ka xeerkaasi wuxuu u qeybiyey, waxaa la qiimeeyey, daraasadii la qiimeeyey waxaa ka mid ahayd cashuurihii ay ka heli jireen kontaroolada ay ku cashuuraan. Xeerkaasi markii hore dee 50% oo kale Hargeysa ayaa, degmada Hargeysa ayuu 12.5 ku noqon jiray, degmada Burco 20% buu ku noqon jiray, Boorame iyo Gibile 9% buu ku noqon jiray, degmooyinkii la qiimeeyey ee badeecadahaasi mari jireen. Xeerkaa aynu muddada ku soo dhaqmanay, golihii la doortay golahan ka horreeyey ayaa wuxuu sameeyey xeerkaa in laga guuro, dowladaha hoosena 10%kii kastamada maanta ka shaqeeya ee dalka, kastanka Berbera, kastamada Burco, kastanka Ceerigaabo, kastanka Laascaanood, kastanka Boorama, kastanka Gabiley, kastanka Saylac, meel kastoo xada oo loo arka inay badeecada ka soo gelayso, wasaaradda maaliyadda waxay ku leedahay kastan. Gobolka Sanaag intaasoo kastan baa ku yaala, Maydh baa ku yaala, Ceerigaabuu ku yaala oo dhinaca bariga wixii ka soo gelaya Baran iyo Puntland ka yimaada, dhinaca marka uu gobolka Baran soo dhaafo. Laascaanood baa iyadana kastamkii ku yaalaa oo intaasoo kastam leh oo ama hawdka uu yaallaa ama kii bariga magaalada ka soo gelaya uu noqonaya. Marka meel kasta oo runtii badeecada soo marto, dowladdu iyo waxa weeye wasaaradda maaliyadda waxay ku leedahay kastam. Kastamkaana gobol kastaa wuxuu ku qaataa 10%kiisa. Arrinta iminka aadka loo xoqeey leeyahay Gibil iyo Berbera, arrintaasi runtii dee waxay ka mid yihiin sharciga in la waafajiyey. 12.5kuna degmooyinka kale ee gobollada iyo dalka waa lagu celiyaa. Xeerkii markaa waa la dhambalay oo waxaa laga dhigay in la yidhaahdo 12%-ka qaabbaa uu xeerkii markaa xeerka gobollada iyo degmooyinka oo 2002-dii soo baxay ayaa kaabisii wax kabedel lagu sameeyey. Dabeetana oo xeer 23 kaabisii wax kabeddelkii 2019-kii baa la sameeyey. Xeerkaasa markaa lagu dhex nasakhay oo lagu laabay xeer 23. Waxaa markaa sameeyey kastam kastoo kastamada aan ka hadlaya oo dhammaan gobollada dalkuna ay leeyihiin 10%-koodu way ku qaataan cashuurta la cashuuro ee dowladda dhexe qabato, 90%-na miisaaniyadda dowladda dhexe ku noqotaa. Haddaba waxaa jirta in degmooyinka qaar ay ka cabanayaan oo ay arrintaasi 10%-kaasi kastamada magaalooyinka lagu cashuuray waa adeegyadii ay qaban lahaayeen. Berbera oo kale tusaale ahaan waxay u adeegtaa de Somaliland oo dhan, hadday gaadiidka tahay iyo haddii ay maaragtay howlaha kale magaalada culayskaasi ku dhacay ama xoolaha ay noqoto. Adeegga ay qabanaysaa 10% baa kaga noqdo, 90%-na qaranka Somaliland baa wax lagaga qabtaa. Kalabaydh oo kale jaadkaa soo mara, waa kastam ama furdad halkii jaadka iyo jihadii uu ka yimanayey oo waddadiina ay u samaysanta uu soo maro, dowladduna halka ay ku cashuurto. Gobollada galbeedka laga soo doortay ayaa diyaar u ah, kana shaqaynana kalana shaqaynana xildhibaanada kale saaxiibadayada. Waxay lexjecla naga haysaa degmooyinka dalka, waxay lexjecla naga haysaa gobollada dalka, waxay lexjecla naga haysaa tuulooyinka dalka. Annagaa jecel inay Hargeysa horumarto, annagaa jecel Burco inay horumarto, annagaa jecel inay Ceerigaaba horumarto, annagaa jecel inay Laascaada horumarto, annagaa jecel inay Gabiley iyo Berbere iyo Boorama horumaraan. Waxaynu u baahannahay inaynu weelayno waxyaabaha mudnaanaha ah ee qarankeena u dhutiyanna si aynu halkaa aynu taagannahay hore uga sii soconno. Maanta suuqyada maanta dalka waad garanaysaan, dahabka iyo lacagta waran, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday Boorama tahay iyo hadday Ceerigaabo tahay iyo hadday Gabiley tahay iyo hadday Wajaalo tahayba. Runtii arrimaha laga hadlayaana ganacsigeena iyo furfurnaantiisii maanta dadka reer Somaliland baa ka faa'iiday. Ganacsatada, shaqaalaha dowladdu waa 20,000 oo qarankeenna miisaaniyaddaas wuxuu ku shaqeeyaa ciidamada iyo ammaanka iyo howl socodsiinta qaranka iyo adeegyada kale bulshada, baarlamaankii, maxkamadihii, wasaaradihii. Laakiin hawshay qabtaan way ka ballaadhan tahay. Hawshay qabtaan waxa weeye dabcan in si guud ammaanka muwaadiniinta, ammaanka ganacsiga si xora loogu socon karo. Ganacsiga ka soo dhaqaaqa Saylac, hadduu rabo ninka ganacsada reer Somaliland inuu Puntland geeyo, dabcan wuxuu ka gudbayaa Laascaanood, isagoo oo runtii waraaqdii Saylac laga soo siiyey ee kastamkaa lagaga soo cashuuray ee kastamka Caashacaddo lagaga soo jeegareeyey kaga gudbi karaa si ammaana oo aan cid dambe la hadlayn, oo runtii shuruucdeena iyo dokumentigeenu ay shaqaynayaan. Waxaa la yidhaahdaa runtiisa xakamaynta iyo caadifadda qofka bini aadamkaa, go'aamada waxa laga gaadhaa maskaxda iyo wadnaha oo wada shaqaynaya. Wadnuhu waa meesha ama wax laga nici karo ama wax laga jeclaan karo. Xaalad aad faraxsan tahay ama aad cadhaysan tahay dad go'aan gaadhana waxay keenaysaa runtii in go'aano qaldan oo hadhow aad ka qoomamayso ama aad cid wax ku yeesho inay kaa soo bixi karaan. Taa looma baahna. Qofku in caadifadiisu isagoo degan tahay uu si fiican oo mudakarnimaha uu fikiro, dabeetana go'aanku qaadanayo iyo cidduu doonayo inuu faa'iideeyo uu xaq u leeyahay, wixii macquula uu ka fikiro. Xildhibaanada runtii aadka u xanaaqsan ee weliba Gabiley iyo Berbere uun had iyo jeer ka hadlaa, war Gebilina waddankumay ka mid tahay, Berberina waddankay ka mid tahay, Burcana waddankay ka mid tahay, Hargeysana waddankay ka mid tahay, tuulo kasta iyo degmo kastaana waddankay ka mid yihiin. Waddankanna inuu hore u socdo, halkaa uu taagan yahay hore uga socdo, oo runtii aynu doonayno inuu ururada caalamiga uu qayb ka noqdo, aynu aqoonsi ka helno si khayraadkeenna iyo tacaamulaadka adduunyada kale aynu la samaynayno iyo ganacsigeenna iyo ganacsatada dhibta haysta uga baxaan. 12.5 kana 6% degmada Burco degmooyinka eedaa bay ku jirtaa, degmooyinka eegaana 20% bay kasii tahay. Marka rateska waniga sheegayoo dee ciddii cabasho qabtaa miiska ha keento. Laakiin degmadii laga soo doortay 10% bay ku shaqaysaa. 10%-ka haddii loogu yimaado la waa la jaray, maanta dadka nolosha iyo waxa weeye adeegyadii la qabanayay meesha way ka baxayaan. Waxaan aqbalayana maaha. Burco wixii kor loogu qaadaya miisaaniyadda dowladda dhexe, haddii kastankeediina uu intii hore ka yaryahay, 12.5 wixii kaga soo hagaagayna ay iyaduna aanay weli halkii loo baahnay aanay gaadhsiisnayn, waxaan diyaar u ahay. Waxaa jirta meelo wax laga samayn karo oo miisaaniyadda guud ee qaranka. Sidaan soo jeediyey, 2%-ku gobolka Sool iyo Sanaag ayuu ku dhex filiqsan yahay, laakiin in degmooyinka Ceerigaabo iyo Burco iyo Laascaanood rate noocaasa laga samayn karo anaa u diyaaroo ka shaqaynaya. Laakiin haddii ladhaa halkii waxaysataha laga jaro, iyada lafteeduna caqliyad maaha. Aniguna inaan dhahdo yaan waxba loo kordhinin caqliyad maaha.
Laakiin si aan cadifadi ku jirin ha loo xisaabtamo. Golihii naga horreeyeyna qaacido guud bay sameeyeen, lakiin haddii qaacidadu wax ka soo noqotay, cabashadu ceeb maaha. Dadkan ayaa laisku bahalagelin oo yaa laisku xoqon la odhan wixiina meel kale ku maqan yihiin. Arrin kalea jirtoo la idhaahdo arrinta xoolaha oo degmada Burco lafteeda iyo xildhibaanadu ay ka hadlaan. Transit sheetku waxa weeye, innagu waxaynu dhoofinaa hargaha iyo xoolaha, waa waxa productiska keliya. Haddii markaa xitaa xuduudadeena ka soo gudbaan, macnaheedu waxa weeye dhoofay u socdaane, lama taabto. Dabeetana xoolaha oo kale digo iyo daabaqad baa la dhahdaa. Degmadii ka soo galeen, Hargeysaan tusaale soo qaadanaya, degmada Hargeysa awal xoolaha haddii la soo raro iyagoo gaadhi saaran oo Balligubadle ay soo maraan maanta ama Balli Mataan soo maraan ama Salaxley soo maraan, gaadhigaa waxay samaynayaan in ay cashuurtii iibka ee daabaqaadda ay ku soo dhuftaan, dabeetana ay ka qaadaan. Haddii ay markaa jaariskaa lumiyaan, degmada Hargeysa qaadanaysaa. Wixii intaa ka dambeeya Berbere toos buu ugu tegayaa. Markaa cashuurtii iibka waa laga soo qaaday wey. Berberiyadu waxay ka qaadaa marka Berbere xoolaha lagu dejiyo, intay dekadda ku socdaan iyo inta kaleba waxay culays ku hayaan magaaladii Berbera, nadaafadoodii, digadoodii, wixii. Dabeetana 700 shilin bay ka qaadataa. Taa kale iibkana 2000 oo shilin baa neefka adhigaa laga qaadaa. Markaa macnaheedu waxa weeye Berberiyadu servicekii iyo adeegay ku qaban lahayd magaaladaasi digada ayay markaa nadaafaddii u isticmaashaa, 700 shilin bay ka qaadaa. Markaa baytulqasiidkan hadalkaygan maanta aan uga hadlaya wuxuu ka mid yahay degmooyinka ka cabanaya xeerkaasi. Wixii ay tabanayaan iyadoon caadifada ku jirin ha lasla eego, wixii loo kordhin karana annaga diyaar u ah. Qarankana wixii aan waxyeelayna kale ee macquula hadii la dhahdo 50% miisaaniyadda qaranka ha la geeyo meel, iyaduna waxa weeye miisaaniyad, laakiin wax macquula oo maangal ah oo miisaaniyadda dowladda si hoose kor loogu qaadayo waan aaminsanahay aanana ka shaqaynay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.